Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahaynan barakeeyo. Ardayga doonaya duruusta nadka ku jirta ee lagu shubo bogoga culummadu ay leeyihiin inuu wax ka barto, naftiisa waxbaro, asagii wax isbaro ee aan shiiqa hor fadhin, waxaa looga baahan yahay ugu horeyn ikhlaas. Waana shardi dhammaan qof kastoo daalibcilmiya uu u baahan yahay, waana midda keenta culummada muslimiintu inay kutubtooda ku bilaabaan xadiidka niyada, inama alacmaalu biniyaat. Shaygu hadduu cibaado yahay, qofkiina qof muumina yahay, inuusan ka caajisin u badanta. Shardiga labaadna waxaa muhiim ah casiimo adag. Ardayga haddii shiiq uu hor fadhiyo, haddee shiiqii dersiga uu wadaya, hadduu baaqdo markaa ardagu dersiga wuu dhaafaya. Laakiin duruustan musajalka ah, ardagii wuxuu ogyahay in dersigii meesha iska yaallo, iska duuban yahay. Saas daraaddeeda wuxuu tamaninayaa amase uu hididiishanayaa dersigan dibaad ka dhegaysan doontaa, waqti hebelaad dhegaysan doontaa, waqtigana mu intaasu ku dhammaanaya. Markaasay soo maraysaa sanawaad iyadoo duruustii u duubanta uu hayo, waxna uusan ka faa'iidin. Saas daraaddeeda ardayga wax ka bartaa waa arday casiimo iyo go-aan adag leh oo dareemaya waqtigu inuu yahay wax socda oo aan ciwadna hadhow lahayn. Maalintii shalay heedoo kusoo dhaaftay ma dhici karto wax kasta haddaad bixido in aad dib u hesho maalintaas. Maalintaas cumrigaagay ka go'day, waana tagtay. Laxdo kastaaba waa saas. Marka maadaama qofka muuminka ahu waxa ugu qaalisan uu haysto bacda aliimaan uu yahay cumriga, cumrigu waa waxa uu qofku adduun iyo aakhiraba wax ku qabsado, oo waxa adduunyada qofku uu qabsanayo saacada cumrigiisa ka miduu ku qabsanayo, waxa cibaadaha aakhiro u diyaargaroobayana saacada cumriga ka mid ah lagu qabsada. Adduun iyo aakhiro waxa ku tacalluqa cumriga looga faa'iidaysta. Marka maadaama cumrigii uu soconayo uusan ku sugayn, waa inaad ku xisaabsantaa inaysan ku dhaafin maalin aadan wax faa'iidaysan. Waa muhiim. Waxyaalaha qofka ugu kaalmay kara marka waxaa ka mid ah fanniga inuu doorto markuu luqada fahmo ka gadaal. Qofka noqonaya inuu culummo noqdo, qofka doonaya, waa daruuri inuu naxwadii iyo sarfigii wax ka fahmo, weliba usuulu fiqigiina uu wax ka fahmo, balaaqadiina wax ka fahmo. Kadib fanniga uu doonayo inuu barto, culummo badanaa wax duubtay. Banu aadankana waxaa dabeecadihiis way kala duwan yihin. Qofka waxaa dhacaya shiiqaan si fiican u fahmaa, kan si fiican u fahmi ma. Qof kaloo ardayga waxaa dhici karta midka uu ninkaanu leeyahay anugu si fiicanan u fahmaa inuusanba fahmayn, laakiin mid kale uu fahmo. Culummada marka tirada badan ee duruusta duubtay unbaa la dhegdhegeystaa, waa la fiiriyaa fanniga. Qofkii aad istiraahdo fannigan waad ka fahmi kartaa ayaa la dhegeystaa. Kadibna haddii uu yahay nin culumaahoo nool, waxaa laga codsadaa fannigaas kitaabkii uu aada dhammaydo inuu kaa dhegeysto, oo tiraa darsigaas oo duubtay aan rabaa inaan dhegeysto, waxaan kaa codsanaa kitaabkaas markaan dhammeeyo inaad ugu imtixaanto. Laba faa'iiday leedahoo, adigii maadaama imtixaan ku sugayo, shiiqii ku sugayo, waad soo dhammaynaya kitaabkii, waqtigii waad ka faa'iidaysanay. Ta labaadna inaad fahantay iyo inaad si qaldan u fahantay hadhow imtixaana lagaa qaadaya. Marka inahaas waxaan isdhihi lahaa in xoogaa bidaayaad laga dhigto. Ilaahay weynaa waxaan weydiisaynaa inuu nagu risaaqo cilmi naafica iyo camal saalixa oo maqbuula. Asalaamu calaykum waraxmatullah.